Hogaamiyayaasha bulshada Soomaalida ee dalkan Maraykanka ayaa dadaal adag ugu jira sidii ay bulshada Soomaali Maraykanka ugu soo dumi lahaayeen in ay u soo baxaan codaynta madaxtinimada ee sanadkan. Haddaba maxay Soomaalida ula micno tahay doorashada sanadkan? Waxaan su-aashaasii weydiiyey Aadan Bataar oo madax ka ah hay-ad qaxootiga dibudejin u samaysa oo ka dhisan gobolka Utah ee dalkan Maraykanka.
Soomaalida runtii aad iyo aad ayay doorashadan wax weyn uga dhigan tahay, sababtoo ah labada musharax ee ku tartamaya doorashadan midna wuxuu matilayaa xisbiga Dimuqraadiga oo Hillary ah, midka kalena waa xisbiga Republicanka, Donald Trump. Marka haddaan ii sheeg dib u eegno Donald Trump, hadaladii badnaa uu yiri iyo sida uu u arko dadka qaxootiga ah waddankan soo galaya, khaasatan qaxootiga Muslimka, wuxuu yidhi dhammaan Muslimka soo galaya waddankan waa joojinaya, waa tuu mar yidhi. Marka runtii Soomaalida dan uguma jirto ninkan Donald Trump inuu ku guuleysto madaxtinimada waddankan.
Doorashada madaxtinimada ayaa ah mid aysan dad badani ku baraarugsanayn saameynta ay noloshooda ku yeelan karto, inkastoo sanadkan ay dad badani walwal ka qabaan haddii musharaxiinta qaar ay ku guulaystaan tartanka madaxtinimada. Murshid Baaruud oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kuna sugan gobolka Minnesota ayaa qaba in saameyn dhow oo toosa aanay ku yeelanaynin bulshooyinka ku dhaqan dalkan madaxweynaha la doorto.
Falastiin, doorashadan waa muhiim marka dhinac laga eego, walow aanan muhiimadda doorashadani aysan marka gobolada Maraykanka, sida ogtahay waddankan wadan federaal oo isu tegay. Doorashada hadda gubernatoraha waxaa la yidhahda aba guddoomiyaha gobolka oo kale ayaa si dhab a u taabata nolosha dadweynaha, mataqaana, sida Soomaalida iyo dadka madowga iyo dadka cadaanka iyo qof kastoo gobolka ku nool. Ta madaxweynuhu si toosa markaba inaysan u taabanin baa laga yaabaa, ama saameyn rasmiya oo qofka noloshiisa taabanaya markaba aynu ku yeelanin, walow ay laga yaabo filmustaqbal oo kale haddii shuruucyo xagga federaalka ah oo benefit leh amase ay wax xagga waxbarashadoo kale iyo ay ka taaban karto waa laga yaaba.
Gobolka Ohio waxa uu ka mid yahay gobolada doorashada udubdhexaadka u ah, islamarkaana isha sida gaarka loogu hayo. Saaka oo Jimcaha ayay bulshooyinka Muslimka ah ee ku dhaqan gobolkaasi, oo ay Soomaaliduna ka mid tahay, waxay kulamo ku yeelanayaan masaajidada magaalada iyo xarumaha bulshada si ay isugu baraarujiyaan islamarkaana ay u codeeyaan. Jibriil Cali ow Maxamed oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio State ayaa ka waramaya sida ay muhiimka u tahay in ay Soomaalida sanadkan codeeyaan iyo qaababka kala duwan ay u codeyn karaan.
Doorashadan doorasho aada muhiim u ah oo Soomaalida iyo guud ahaan dalka Maraykankaba u ah weeye. Waxaa tartamaya laba qof oo midna uu yahay Dimuqraadi, midna Republican. Qofka Republicanka ah oo ah Donald Trump waa nin ku caanbaxay inuu ballan qaaday dhibaateynta dadka soo galootiga ah oo aan kana gabanayn kana noqonayn waxyaabahaas iyo handadaadaas iyo ceebeyntaas iyo dadka inuu ku kiciyo. Haddii marka ninka noocaasi oo madax noqdo, waxay keenaysaa dadka nacaybka ka buuxo oo isir nacaybka iyo muslim nacaybka iyo soo galooti nacaybka uu ka buuxo inay helaan cod iyo dowladnimo ay dadka ku dhibaateeyaan. Marka Soomaalidu way u baahan tahay inay codeyso. Qof walba Soomaali ah oo codeyn kara waxaa looga baahan yahay inuu codeeyo.
Waxaan shaki ku jirin in codka qof walbaahi ay muhiim u tahay doorashada sanadkan iyo sanad walbaba. Haddaba Soomaalidu ma ku baraarugsan yihiin muhiimadda codkooda uu leeyahay? Waxaa ka waramaya Aadan Bataar.
Wallahi runtii annaga horta magaaladan aan joogno aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa Soomaalida inay codeeyaan. Sanad walbana runtii aad iyo aad ayaan uga qayb qaadanaa, khaasatan Soomaalida statekeena degan Utah. Qaarkood waa dad delegate. Delegateka macnaheedu waxa dad cod badan leh waaye oo xisbiyada ay ku tartamaan dadkaas oo kaleeto. Isbirkee haddii aysan maanta codkooda dhiiban, berito qofna ma eedi karaan. Waa inay codkooda dhiibtaan ayna u codeeyaan qofkii dan ugu jirto.
Murshid Baaruud ayaa qaba in ay Soomaalida dhanka codaynta kala mid tahay bulshooyinka madowga ah ee dalkan Maraykanka ku nool iyo soo galootiga kale oo aan in badan oo ka mida aanay codayn.
Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka sida madowga oo kale, dadka dad yani wadanka madowga ah wadanka deganaa ugu nimid ee Soomaaliduna waa dadka madowga ay ka tirsan yihiin, iyo dadka aba Latinoska la yidhaahdo ee Hispaniga ah, ama dadka laga tirada badan yahay oo dhan isku daray, ama minority-ga loo yaqaano Falastinay. Yacni cilmi baadhis badan oo la sameeyey hadda, yani wakti uma hayno aynu kaga doodno arrintaa, laakiin waxaa jirta oo xaqiiqa ah.
Dadkaas intooda xataa awoodda xaq u leh inay codeeyaan inaysan codkooda ka faa'iidaysan.
Jibriil Cali ayaase qaba in cod walbaahi uu muhim yahay, islamarkaana ay Soomaali ku dhow 12,000 ay sanadkii hore codeeyeen, sanadkanna la filayo in tiradu ay intaasi ka badato, taasoo muhim u noqon karta islamarkaana keeni karta musharaxa guushu ay raacayso.
Run ahaantii waa run, dadka minority-ga ah ama laga tirada badan yahay sidooda badan codkooda ma badna oo aada uma codeeyaan. Gaar ahaan Soomaalida meelaha qaarkood ma jecla inay codeeyaan, oo waa dad mashquul ah oo shaqaysta oo busy ah oo hawlo ku maqan. Laakiin waxaa nasiib wanaaga, waxaa jira waxa la dhaho early voting. Qofku xilliga codeynta intaan la gaarin ayuu tegi karaa goobta doorashada oo codkiisa soo dhiiban karaa. Marka dadka taraagyada wada, dadka shaqaalaha ah, dadka howlaha ku jira, maalintay firaaqada yihiin ama Sabtii Axad ah ama maalintii ay magaalada joogaan, meesha codeynta ha tageen, ha iska soo codeeyeen, ha dhameeyeen. Soomaalida oo ka codeysay 2012-kii markii Madaxweyne Obama dib loo dooranayay, keligeeda waxay ahayd ilaa 12,000 oo Soomaali ah. Iminkana inay kasii bateen baa la rajeynayaa marka.
Doorashada sanadkan ayay dad badan u arkaan mid ka kulul, ka xamaasad badan, kana saameyn badan doorashooyinkii hore, gaar ahaana markii ugu horreysay waxaa madaxweynenimada dalkan u tartamaysa taariikhda haweeney ama qof dumar ah. Marka xigana waxaa la tartamaya musharax weeraro afkaha u geystay qaybo badan oo ka mida bulshooyinka dalkan ku nool Maraykanka, islamarkaana sanadkan codeynaya.